Waxaan markaa doonayaa qoladeeda Garxajis inaan ku baraarujiyo, war xisaabta keliya madaxweynuhu PhD da ku haysto waa xisaabta qabaliga. Markaa tamaashiirta u dhibinayaanu xisaabta isku geysan oo ninka reeraa ka dhigina.
Halkani waa Maanraac TV. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Dadka degan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, cid allaale ciddii nabadgelyada khalkhal gelinaysa ama shoob bare samaynaysa waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Mudanayaal iyo murwayinba waan idiin sheegnay, hadhowna lama sheegin ma shaqeyn.
Magaalada Gabiley ee gobolka Sool waxaa la geeyey ciidamadii abid ugu tira badnaa ee ka socda Somaliland iyo taangiyada dagaalka. Makarafoonka magaalada la dhex qaadsiinayana waxa uu leeyahay qofkii gurigiisa ka soo baxa isagaa naftiisa meel ku og. Barkhad Jaamac Batuun oo ammaan kala duldhacay beesha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dhinaca kalena sheegay haddii ay tartamaan asagii Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro inuu kaga guulaysan doono deegaanka uu ka soo jeeda Goljanno. Nin dhallinyaro ayaa sheegay inuu shaqadiisii oga tegay wasiir Saciid Sulub oo maalmo dhaweyta aad la socoteen in laga soo hagaajiyey qabuuraha uu kaga qaybgelahayay aaska dhallinyaro si badheedh ah uu shaarciyada Hargeysa ugu laayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib mudaaraadkii ay sameeyeen xisbiyada mucaaradka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin xaaladii ugu dambeysay ee Somaliland ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Taariikhdu waa 25-kii bisha sideedaad sanada 2022. Halkaad nagala socotaanna waa Maanraac TV oo diyaar u ah inay kuusoo gudbisa waxa deegaankaada ka dhacahaya ama maskaxdaada iyo maankaada ka guuxahaya. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqatanahay, ilaaweyn inaad subscribe garaysalana wadaagto saaxiibadaada. Aynu ku bilownay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamadii abid ugu fara badnaa ayaa tan iyo shalay kusii qulqulahaya. Ciidamadan ayaana ku hubaysan taangiyada waaweyn ee milatariga, waxaana laga dareemahayaa shaarciyada magaalada iyo suuqyadaba ciidamo aad u fara badan oo lasoo dhoobay, halka maamulka magaalada Cerigaabo magaalada la dhex qaadahayaan makarafoonno waaweyn oo ay shacabka ugu sheegahayaan inay ku ekaadaan guryahooda, ciddii bannaanka u soo baxdana ay amarkaasi siiyeen, balse wixii ka yimaada aysan iyagu mas-uul ka ahayn. Hanjabaadaha iyo digniinaha isdabajooga ee xukuumadda Somaliland iyo maamulka degmada Cerigaabo ay u gudbinayaan shacabkaasi ayaa isa sii tarahayay, waxaana laga dareemayaa magaaladaasi cabsi xooggan oo shacabku ay kala kulmahayaan ciidamada faraha badan halkaasi lagu sii dadguraynayo, xilli maalintii shalay ahayd magaaladaasi ay ka dhaceen mudaharaadyo markii dambe isu bedelay rabshado. Inkastoo ilaa iyo hadda aysan ka hadlin xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, hay-adaha nabadgelyada iyo maamulka gobolka Sanaag ayna bataatanba ka aamuseen, waxaana magaaladaasi laga dareemayaa culays aad u xooggan iyo in mar kale ay ka curtaan mudaharaadyo xooggan kadib markii nin muwaadina lagu dilay koonfurta magaalada Cerigaabo. Shacabkuna shalay ay ku muujiyeen shaarciyada magaaladaasi dareenkooda, iyagoo gubay taayirada. Dhinaca kalena la arkahayay ciidamada booliska iyo shacabka magaaladaas oo suuqa isku dhexeersanaya, dhinaca kalena isu adeegsanaya rasaasta noolnool, dhagaxyaanta iyo taayirada la gubo, hadba nin walba iyo waxay tabartiisa awoodsiisay. Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garhwadeenka ka yahay oo diidan inay qabato doorashooyinkii Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waday cunaqabatayn, afduub, caburin iyo sidoo kale xabsi tirabeel oo ay u geysanayso dadyowga taageera xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale dhallinyarada ka afkaar duwan xukuumadda madaxweyne Biixi, iyadoo magaalada Hargeysana maalmihii u dambeeyey ay kusoo badanayeen ciidamo ka tirsan dharcadda Somaliland oo afduub iyo dilal qorshaysan iyo toogashooyinba ka geysanaya magaaladaasi, halka wiilka madaxweynaha Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi, lagu eedeynaya arrimahaasoo dhan, balse xukuumaddu ilaa iyo hadda arrimahaasi kama garaabin. Welina waxaa jira ismarinwaaga u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland. Saakana waa arrin ka cusub in gaadhiyaal makarafoonno lagu soo xidho, dhinaca kalena ciidamo laga soo buuxiyo, laguna wargeliya shacabka magaalada Cerigaabo ciddii bannaanka usoo baxday in madax laga toogan doono, taasoo weji kale u yeelaysa xaaladii hore ee Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiya ayaa cabsi weyn ka qaba magaalada Cerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, maadaama xuduud ay la leeyihiin dhinaca maamulka Puntland. Maalmahana ay jireen in Puntland ciidamo badan ay ku soo aruurinaysay aaggaas, iyadoo sheegtay inay qabsan doonto magaalada Burco. Isku soo duuduubo, xaaladan hadda ka taagan magaalada Cerigaabo ayaa ah mid aan horay usii jiri jirin kuna cusub shacabka deegaankaasi. Adiguba sideed u aragtaa fikirka ah in ciidamo fara badan halkaasi lagu aruuriyo, dhinaca kalena makarafoonna suuqa dhexdiisa lala qaado, iyadoo la leeyahay qofkii bannaanka u soo baxo annagu amarku waan siinay? Fikirkaada saliimkaa noogu reeb halka hoose ee faallada sida aad u aragto ciidamada magaaladaasi lagu soo daadiyey, makarafoonada lala dhex marayo, digniinaha isdabajooga ee shacabkaasi loo soo jeedinayo. Aynu ku soconnay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, dhinaca kalena ah xubin laga soo doortay xisbiga Wadani, oo maanta ka hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi beeshiisu ay tahay mid inta badan gamcaha haysa oo aan ku taageersanayn dulmiga, dhibaatada, barakicinta, caburinta iyo bahdilaada uu ku haya shacabka Somaliland.
Loona baahan yahay beelaha kale ee Soomaaliyeed inay u qaataan tusaale, dhanka kalena ay wax weyn kaga daydaan. Isagoo sidoo kale soo jeediyey beesha uu ka soo jeeda Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirro in looga baahan yahay go'aanadaasoo kale, berri ka maalin hadduu doorashada ku guulaystana uusan ku garab istaagin dulmiga, cadaalad darrada iyo dhibaatada. Dhinaca kale wuxuu soo jeediyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uusan taageero ku haysanin gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada uu ka soo jeeda, gaar ahaan degmada Goljannana. Hadday doorashada wada galaan asaga iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirro, subaxba halkaasi lagaga guulaysan doono madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uuna sheegay in taasi ay tusaale u tahay dimuqraadiyadda iyo hanaanka Somaliland ay gaadhay. Dhinaca kale madaxweynaha ayaa uu sheegay in luuqadda keliya ee uu fahmi karo, dhinaca kalena PhD uu ka qaatay, ay tahay xabadda rasaasta tamaashiirta, si qof bini'aadam aan waxba galabsanin loo dilo, loo xidho, sidoo kalena loo caburiyo, loona baahan yahay in beesha madaxweynaha ay si weyn arrintaasi uga hortagto. Dhinaca kalena ay madaxweynaha kula talisay inuu joojiyo caburinta, cagajuglaynta, bahdilaada iyo gumaadka uu ku hayo shacabka Somaliland. Somalilandna maanta arrimahaasi aysan kasoo waaqsan karin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan xildhibaanku.
Madaxweynuhu maalintuu quman yahay ee wax wanaajinayo ina garbihiisa la istaago, maalinta wax qalloocdaanna in farta loogu fiiqo waa munaasib. Qolada Subeer Awal saldanadooda oo isku dhani maalin dhaweytole way hadashay, siyaasiyiintooduna way hadashay. Waxay dhahaan: "Madaxweyne, waad qaldan tahay, dalka sidan ka dah." Waxay ahayd tusmo iyo tusaale wanaagsan. Dhaqanka Soomaalida ma dhacdo marka curfiga qabaligaa laga hadlayo ninka madaxda noqdaa intay reerkoodu soo fadhiistaan inay yidhaahdaan inankayagu u qaldan yahay. Saldanadda Subeer Awal iyo siyaasiyiintooda iyo culimmadooduba 4-taa sanno iyo 5-taa sanno wax yarla maalin keliya intay soo istaageen may odhanin madaxweynaha intay laabta u qaraaceen reernimaanu ku taageersan. Waxaynu jecelnahay, waxaynu ku soconnaa waa doorasho, waxaynu ku soconnaa waa qarannimo, waxaynu ku soconnaa waa dimuqraadiya. Haddii aynu wixii reereynana reer bay naga noqonaysaa, haddaynu qaramaynana qaran bay naga noqonaysaa. Waxaynu doonaynaa annagoo Cabdiraxmaan Ciraanu dhisaynaa, maalintuu Cabdiraxmaan madaxweynaha noqdo ee Ilaahay ka dhigo, waxaanu jecelnahay cidda qabanaysa ee toosinaysa ee runta u sheegaysaa intiina Garxajisa ee barta fadhida inaad noqotaan oo idaan la soo safan sidaa qoladaasi ay sameeyeen. Dhadhanka dowladnimadaa sidaasi uu ku jirtaa. Ma doonayno inaynu shafka qaraacno oo Cabdiraxmaan aynu la safarno. Cabdiraxmaan waxaynu ku ognahay nin dun wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dadnimo wanaagsan, dowladda yiqiina, dadkiiyo dalkana isku wadi karaya. Laakiin de waa biniaadan uu qalloocan karaya. Intayada hareeraha ka joogta Xirsikow ka yahay, annaguna aanu laba ka nahayno, waanu qaban doona. Waxaan ku gabagabaynayaa, war maanta hadday doorasha dhacdo oo sanduuqa la dhigo oo 10-ka subaxnimo inaana codka laysla gaadhayn baan qaba. Goljanno Cabdiraxmaan Ciraa kaga cod badanaya madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan markaa doonayaa qoladeeda Garxajis inaan ku baraarujiyo, war xisaabta keliya madaxweynuhu PhD da ku haysto waa xisaabta qabaliga. Markaa tamaashiirta u dhibinayaanu xisaabta isku geysan oo ninka reeraa ka dhigina. Waxaan doonayaa markaa qolada awal ma ogolee, dee awal madaxweynaha yana raacin aynu ka soo reebno. Fariintaasi waxay tahay, waxaan ku gabagabaynayaa, xisbiga Waddani waa lagu wada jiraa, anoo afhayeenkiisa iyo guddoomiyaha iga dambayn doonee. Ninka Waddani guushiisa doonayaa waa ninka aragti siyaasiya dadka ku soo jiita ee aan qabyaalad ku caayin, ee aan qabiil caayin, aan cid ceebayn, aan cid cambaarayn. Qofka dibadda jooga ama dalka jooga ee reero gaara caayaya ee xukuumadda iyo systemka dhaliilina, Waddanina ma matelayo, guul Waddanina ma wado, dalkiiyo dadkana wuu kala qaybinaya, afka xisbigana kuma hadli kara. Waxaan u baahannahay inanka Gol Janno degan iyo kaniyu Hargeysa degan in la walaaleeyo, in doorasho aynu ka shaqayno, in wadajirka ummadda Somaliland, sidaa maayarku sheegay, markaad duyuurad Somaliland ku dul marto afar guriyoo yaryar baad moodaa, gebiga dhulkuba uu bannaanya, dalkiiyo dadkuba waa inaga badanya. Khilaafka siyaasiga wuu jirayaa, hadduu iminka dhammaadana dib buu iman doonaa, laakiin waxayna midaynayaa doorasho iyo Somaliland quruxdeeda ha noqoto, ayayna noqonin waxay nagu kala qaybiyey qabiil iyo ree hebel iyo cunfi iyo qabyaalad. Waxaanu doonaynaa madaxweynuhu inuu Lowya Caddo ilaa Laasqori ka taliyo, laakiin inaynu deegaamiyo dad gaara aynu ku soo ururno maaha. Marka waxaan jeclahay inaynu midnimadeenna walaalayno. Wax Isaaq la yidhaahdiyo wax reer la yidhahdiyo waxaasi way sokeeyaanee, Somaliland wax la yidhahda aynu ka shaqayno, walaalnimadeena aynu ka shaqayno, iswanaajinno, isqurxinno, isku cudurdaarno, yanan qabiil qabiil isugu fiirsana, qarannimada aynu barteeda gaadhno. Waxaan ku gabagabeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, Salaadiintaa Subeer Awaale Suldaan Xasan hogaaminaya, waan farxaa runtii Suldaan Xasan iyo Suldaan Bulbul iyo isag fadhiya markaan arko. Somaliland quruxdeeda dareemaysaa, laakiin markaa laba jifo laga dhigaye la qaybinayo geopoliticalka, maxaa tahay, minus miran laga dhigayo, way ku damqaysaa, aad bay ku damqaysaa. Marka wixii hore inaga dhacayna Ilaahay, maad aragtay, ciwad khayr qaba ha inoogu bedeliya nafihii dhintay.
Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa Maanraac TV. Ee guddoomiyihii degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa sheegay in shaqadii uu iska casilay, dhinaca kalena uu bataatanba xafiiskii iskaga tegay kadib markuu ka xumaaday ficilada uu ku dhaqaaqay Wasiir Siciid Sulub, oo maalmihii u dambeeyey la arkayay isaga iyo mucaaradka Somaliland oo isku dhexaydsanhaya qabuuro lagu aasayay dhallinyaradii sida badheerhka uu xasuuqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ilaa iyo haddana aysan wax garowshaa ka bixinin xukuumadda madaxweyne Biixi, xisbiga Kulmiye iyo Wasiir Siciid Sulub, oo dhinaca kalena isagu ee dusha u saaray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Kulmiye iyo Wicid, dhinaca kalena sidoo kalena eed weyn u soo jeediyey guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani, haddana ah musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Somaliland iyo beeshiisa, isagoo sheegay in isaga halkaasi lagu beegsaday iyagu sabab u ahaayeen, dhinaca kalena isagu uu soo abaabulay oo qorshe uu doonayay inuu ku dilo uu ahaa. Guddoomiyaha ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin waxa ka socda gudaha Somaliland, sidoo kalena damiirkiisa iyo dadnimadiisa aynan siinaynin, xilkiina uu iskaga tegay oo halkaasi uu ku baneeyey. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi sidatan guddoomiyuhu.
Oo runtii ninkii nagu matalayey dowladda ee wasiirka ahaa ee Siciid Sulub aan u sheegayaa iyo niman Burco jooga oo uu maalimahanba la kalifayey oo dad gaara kalifayeen oo marba magaca reerka sheeganaya oo la yidhi tifiyada ka hadla oo waxaad tirahdaan ina Sulub taageera. Runtii maamaha Soomaaliyeed baa tiradaa maanaha tukayaal korsada wax kale kuma tirsatide dhawaaqooda un tirsada. Horta waxa weeye dadkaas noo matalaan. Waxaan halkan uga gudbayaa anigu dee degmadii Duruqsi kursigiisii waan iskaga tegey Siciid Sulub aawadii, waayo dee anigu dowladda markaan u shaqeeyo waxaan u shaqeeyaa waa dee siyaasadda lagu xukumo wasiirka arrimaha gudaha. Siciid dee shaqadiis buu garan waayey, Siciid Sulub shaqadiis buu garan waayo oo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ma aha inuu kolba aniga igu yidhaahda ammaan TV iyada ka hadal, ii guul wadee, dhadhama raac noqo oo aniga ii dhadhama raac. Haddaan cid ammaanayo waxaan ammaan lahaa dee dowladdu waa dowladdii abtiyaashay, abtigii baan ammaan lahaa oo aan u guul wadan lahaa. Waxaan leeyahay Soomaalida waxay tidhaahdaa aboorku way hawl yartahay inuu ku dul maraa, shayga laa aboorku inuu ku dul maraa marka inagoo biniaadana wuu dul maraa aboorku habeenkii, laakiinse waa adag inuu dudumo inaga dul dhisto. Aboorku inuu dudumo inaga dul dhisto waa adag tahay, laakiinse inuu dul maraa way fududahay. Waxaan leeyahay Siciid Sulub, inaad marba dad kaliftaa oo aad ka hadlaysaa way ku fududay, laakiinse suurtagal noqon mayso inaad kala gogoyso oo aad ku durto dadka wada dhashay ee weliba diirka aad kala fogeyso, aad naxli ka sheekayso. Odayaal daraatoola hadlayey oo baasoor lagu ururiyey waxaan leeyahay oo lasoo kalifay nimankii buggooduba ahaa maalin caso warqado yaro lagu halkaa ka cun oo ku hadal ayaan darra weeyey. Waxaan leenahay anagu madaxweynaha aflagaadeyn mayno, wasiirka arrimaha gudaha aflagaadeyn mayno, laakiinse waxaan leenahay Siciid Sulub iyo nin halkan oo Burco jooga oo dadka uu idhaahdo kolba hoteelley geegee, waar magaca reerka maanta halkaad geyseen idinka ku dhiman maayo, laakiin idinkaa dhintay. Ee maanta dowladda xawaalahana waxaan leeyahay laba yaroo walaalaaba ayaa shiishiiday, mid baa mid lacag ka doonayey, dhagaxaan buu la dhacay. Markii dambe ayaa lagu yiri, war maxaad ku shiidaysaa walaalka? Maa shiidayne, haddaan doonaya inaan shiido waan ku dhufan lahaa ee walaang marinay. Shiidow cadhadii dadkii xabaalaha kugu yimi dee way ku xigaalnimo, maxay tahay ee kugu tuturiyeen dhagxaanta ee kuguma dhufanayn, laakiinse haddii ay doonayaan ku dhuftaan caadi baa lagugu dhufan, dhagax baa sheegtay wax ka weyn baa lagugu dhufan. Waxaan leeyahay magacayaga ma aha maalin walba inta odayaal soo kalifo la hadla oo tifiyada ka hadla oo gadal loo qaado. Siciidna waxaan leeyahay wasiir.
Walba de shaqadiisu haysta, shaqadaadii waad garan lahayd Siciidow, shaqadaada garo. Maanta adhigii iyo xoolihii xaaladooda iyo xanuunada haysta inaad ka shaqayso wey, inaad ka shaqayso maaha xigaalka marba inaad tiraahdo nin baraa jooga i uruuriyo aniga amaana iyo maatada ka hadlaysid. Waxaan leeyahay Siciid, dee mas-uul baa tahay, toobaddu aad tolkaa tiraahda saamaxa way ku furantay, laakiinse ma aha inaad shaqadaada ka dhigato Burco iyo beesha aad ka soo jeedo aad marba Afrika lifto, aad tiraa tiifiyada ka hadlo, waxaad tiraa Siciid baan taageersanay. Faarax Nuuro jiray waxa laga hayay ninka xiga naxliga kaa gala nin kaago. Dee taasi waa naxli aad waddaa. 30 sannadood ayaad siyaasad nagu matalaysay, aad nagu matashide. Dee wasiir ma dhaafo hankaagu, wasiir hankaagu ma dhaafo. Waxaa tahay waa la ogaaday, maantana hadhaagaagii waa la ogaaday. Goortaa doonta adigu faham. Waxaan leeyahay dee masabkii aad taagnayd wuxuu dee annagu ku sheegi mayne, camalkaagu yaan ku sheegi. Adaa isdiliye, istaah Siciid, adaa isdiliyehe, istaah.
Daawadayaal, dhinaca kale waxaa socota waanwaan iyo iskuday lagu doonahayo in la iskugu keeno xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi Cabdi si loo soo afjaro xaaladda murugsan ee ka taagan Somaliland. Balse iskudayada ilaa iyo hadda ay wadaan ganacsatada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo bulshada kale ee rayidka ee Somaliland ayaan midho dhalin. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo saaxiibadiisa ayaana la sheegaya in arrintaasi ay ganafka u daruureen, dhinaca kalena ay ka go-an tahay inay muddo kororsi sameeyaan, xilkan ay kusii dheganaadaan, taasoo la yaab iyo ceeb iyo fuxshi ku noqotay shacabka Somaliland iyo dimuqraadiyaddii 31da sano lasoo dhodhoobayey. Dhinaca kalena lagu doonayay Somaliland inay dunida ugu faantay, ictiraafna ay kaga hesho. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo horey tababar ugu soo qaatay dowladdii kacaanka uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ayaa la yimid 4tii sane u dambeysay caburin, kakagnaan cab iyo sidoo kale cagajuglayn uu ku hayay shacabka Somaliland. Bulsho badan oo ku nooleed gudaha Somaliland oo iskugu jira salaadiin, aqoon-yaaniin iyo culimo ayaana iskaga baxay guud ahaanba Somaliland, iyagoo u qaxay dhinaca koonfurta Soomaaliya, halka sanadka hadda u dambeeyeyba loo diiday xajka inay ka qayb galaan culimada Somaliland intooda badan, iyadoo culimadii ka qayb gashayna lagu eedeeyey inay qarandumis yihiin. Halkaad nagala socotaan waa Maanraac TV. Daawadayaal, tan iyo intaan ku kulmayna barnaamijkan lamidna waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo fii amaanillah. Wixii aragti aad qabtaanna waxaad noogu soo gudbin kartaan halka hoose ee faallada.